Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay oo Jimco ahayd gelikii dambe ilaa subaxnimadii hore ee saaka oo Sabti ah, xaaladda waddanka Iiraan waa mid cirka maraysa iyo dagaalkii halkaasi ka soconayey. Isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il ayay u ahaayeen saacado madow. Maraykanku waxa uu saacadihii ugu dambeeyey wajahayey wakhtigii ugu adkaa ee tan iyo intii uu duulaanka ku qaaday dalkaasi Iiraan, waana sidii la filayey, maadaama ay Iiraaniyiintu yihiin dad aad u adkaysi badan, inkasta oo burbur laxaad leh waddankoodii lasoo gaadhsiiyey. Waxa ay Iiraan soo riday saddex diyaaradood oo Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo kale ah diyaarad dagaal oo nooceedu ahaa F-15, taas oo ku dhacday gudaha dalkaasi Iiraan. Markii labaad waxaa la soo riday diyaarad dagaal oo iyana nooceedu yahay A-10, gaar ahaan nooceeda loo yaqaano Thunderbolt, taas oo ku dhacday iyana gudaha meel u dhow marinbiyoodka Hormus. Diyaaradda saddexaad waa diyaarad ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Black Hawk, taasi oo iyana la xaqiijiyey in ay ku burburtay halkaasi. Waxaa sidoo kale baadigoob loogu jiraa duuliyaashii saarnaa diyaaradda hore ee ku burburtay gudaha dalkaasi Iiraan ee gantaalka lagu dhuftay. Telefishinka waddanka Iiraan waxa uu shacabka reer Iiraan ugu baaqay cid kasta oo soo qabata ama soo hesha duuliyayaashii iyo saraakiishii kale ee saarnaa diyaaraddaasi in ay u soo sheegaan ama ay gacanta ka soo geliyaan ciidamada dowladda, iyada oo qof kasta oo soo sheega ama soo qabta la siin doono abaalmarin uu ku farxo. Dhinaca kale, waddanka Maraykanka ciidamadiisu waxa ay samaynayeen baadigoob ay ku raadinayaan duuliyihii diyaaradda hore ee halkaasi ku burburtay, iyada oo la sheegayo in fursadda duuliyahaasi uu ku badbaadi karaa ay tahay mid aad u adag marka la eego sida ay diyaaradda u burburtay ee ay dhulka ugu soo dhacday. Tani ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay ee si rasmi ah loo ogaado in lagu waayo gudaha dalka Iiraan tan iyo markii uu dagaalku bilowday 28-kii Februari ee sannadkan 2026-ka, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaalahi. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ayaa shaaciyey in diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay ay bartilmaameedsadeen nidaamka difaaca cirka ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah IRGC ee bartamaha dalka Iiraan. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan oo aad ugu dhow hay-adaha ammaanka ee dalkaas ayaa baahisay sawirro la sheegay inay muujinayaan burburka diyaaradda la soo riday. Weriye ka hadlayey warbaahin maxalli ah oo ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan waxa uu shaashadaha ka akhrinayay bayaan lagu qoray sida tan: "Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka in ay soo qabtaan duuliyayaasha cadowga, iyaga oo noolna ay ku soo wareejiyaan ciidamada ammaanka, beddelkeedana ay heli doonaan abaalmarin qaali ah." Sidaas ayaa lagu yidhi warbaahinta Iiraan. Soo dhicitaanka diyaaradda dagaal ee Maraykanka oo lagu tilmaamay inay tahay mid marka laga hadlayo diyaaradaha dagaal ee qaaliga ah, waa fighterska, ayaa maalintii shalay Jimcihii gelinkii dambe waxa ay ka imanaysaa gudaha dalkaasi Iiraan wararkaasi, kadib in ka badan hal bil oo uu dagaal xooggani socday, kaas oo duuliyayaasha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay fulinayeen in ka badan 20,000 oo duqaymood oo xagga cirka ah. Marka laga tago diyaaraddii ugu horreysay ee fighterka ahayd ee dagaal ee ay burburiyeen ciidamada Iiraan, taasi oo ku dhacday goob kale, hore ayay u dhacday in diyaarad nooceedu yahay F-35A oo uu Maraykanku leeyahay oo waxyeelo soo gaadhay intii lagu jiray howlgal dagaal oo ka dhacay hawada Iiraan 19-kii bishii March ee aynu kasoo gudubnay, iyada oo duuliyihiina ay soo gaadheen dhaawacyo ka dhashay firid. Sidoo kale, waxaa ilaa hadda la soo riday 16 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee nooca loo yaqaano MQ-9 drones oo ay Maraykanku leeyihiin. Dhankeeda, Israa'iil ayaa shaacisay in qaar ka mida duuliyayaasheedii ay marar badan dirqi ku badbaadeen, iyaga oo ka baxsaday gantaalada difaaca cirka ee Iiraan, inkasta oo aanay hore uga dhicin gudaha Iiraan. Diyaarado Maraykan ah oo ku lug lahaa dagaalka ayaa lagu soo riday ama lagu burburiyey meelo ka baxsan Iiraan dhowr jeer. Saddex diyaaradood oo Maraykan ah oo noocoodu yahay F-35, F-15 ayaa la soo riday maalintii labaad ee dagaalka, shilkaas oo ay Maraykanku ku tilmaameen rasaas ka timid ciidan sokeeye, balse la xaqiijiyey in aanay ahayn sidaas xaqiiqadu ee ay ahayd hub ay soo rideen Iiraaniyiintu in diyaaraddaasi lagu soo riday. Dhanka kale, weeraro loo adeegsaday drones iyo gantaalo oo ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee guud ahaan Bariga Dhexe ayaa waxaa ku dhintay in ka badan toddoba askari oo Maraykan ah, taasoo sidoo kale sababtay burbur malaayiin dollar ku kacaya oo gaadhay diyaarado iyo qalab ciidan. Weerarka cirka ee lagu qaaday Iiraan oo bilowday 28-kii Februari waxaa si joogta ah qayb uga ah duuliyayaasha dagaalka ee Maraykanka oo duulimaadyo isdaba joog ah fulinaya. Waxay garab socdaan diyaaradaha shidaalka qaada, kuwa wax basaasa, diyaaradaha bambaanooyinka daadiya, droniska iyo qalab kale. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Central Command ayaa diiwaangeliyey 19 nooc oo diyaarado kala duwan ah.
Oo laga adeegsanayo Bariga Dhexe, kuwaas oo leh xawaare kala duwan, qabanayana shaqooyin kala duwan. Taliska Central Command ayaa hore ugu faanayey in diyaarado ay wadaan duuliyaal aan marnaba la soo ridin, balse arrintaasi waa mid aanay waxba ka jirin. Galabnimadii Khamiistii ee daraad waxa ay si cad ugu dhawaaqeen in dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka la hayo tiradooda oo ay badqabaan, iyagoo ku eedeeyey Iiraan in ay si been abuur ah u sheegtay inay soo riday diyaarado dagaal wakhti hore. Inta aynaan qodobkan ka bixin, ilaa xalay goor dambe waxaa socday baadhitaanno culus kadib markii ay xaaladdu sii adkaatay. Diyaarad nooca loo yaqaano Black Hawk Down oo helikobter ah oo ka mid ahayd diyaarado baadigoob ugu jiray duuliyayaashii la waayey ee diyaaraddii shalay la soo riday ayaa iyada lafteeda la bartilmaameedsaday, taasi oo la burburiyey. Ciidamada Ilaalada Kacaanka waaxdooda difaaca hawada ayaa sheegay inay diyaaraddaasi dhulka soo dhigeen. Intaas haddii aynu qodobkaas kaga nimaadno, waxaa isa soo taraya walaac weyn oo laga qabo in uu dagaalkani isu beddelo dagaal weyn oo caalami ah ama ay guud ahaan dunida ka dhaco wax loogu yeedhay dagaalkii saddexaad ee dunida. Muddo ka badan hal bil ayuu socdaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhan ah ay ku qaadeen gudaha Iiraan, waxaana soo baxaya walaac ku saabsan in khilaafkan Bariga Dhexe uu u sii gudbi karo dagaal ka ballaadhan kan hadda socda. Dagaalkan ayaan saamaynin oo keli ah Iiraan, balse waxa uu taabtay dalal badan oo kale oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Baxrayn, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan, Azarbajaan, Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee Israa'iil haysato, Qubros, Siiriya, Lubnaan iyo dalal kale oo badan. Su'aasha ayaa ah, ma waxaynu u sii soconnaa in khilaafkan hadda jira ee heer gobol uu noqdo dagaal caalami ah oo buuxa? Goorma ayuu dagaal noqdaa dagaal caalami ah ayaa la isweydiin karaa. Dadku badanaa waxa ay u maleeyaan in dagaalada si taxadar leh loo qorsheeyo oo kuwa ku lugta leh ay si fiican u og yihiin waxa ay samaynayaan. Sidaas waxaa tidhi Margaret Macmillan oo ah brofesor taariikhda caalamiga ah ka dhigta jaamacadda Oxford ee UK, waraysi ay siisay shabakadda caalamiga ah ee BBC Global Story. Dhab ahaantii, haddii aad eegto dagaaladii hore sida dagaalkii koowaad ee adduunka, waxyaabo badan oo bilaabay ayaa ahaa shilal iyo in si khaldan loo qiimeeyey cadowga. Sidaas ayay tidhi iyadoo sharaxaysa arrintan Professor Macmillan. Macmillan waxa ay ku doodaysaa in dilkii Franz Ferdinand, oo ahaa wiilka uu awowga u ahaa boqorkii Austria Hungary Franz Josephkii koowaad, uu sababay silsilad dhacdooyin ah oo horseeday dagaalkii koowaad ee adduunka sannadkii 1914-kii. Toddobaadyo gudahood isbahaysyo caalami ah ayaa Yurub oo dhan geliyey dagaal. Austria Hungary waxay la dagaalantay Serbiya, Jarmalku wuxuu taageeray Awstriya, Ruushku wuxuu abaabulay ciidamo si uu u caawiyo Serbiya, Faransiiskuna wuxuu taageeray Ruushka, Ingiriiskuna isna waxa uu ku biiray dagaalka. Waxaa xigay ayaa ahaa markii dambe inuu isu beddelay masiibo caalami ah. Joe Maiolo oo ah brofesor taariikhda caalamiga ah ka dhiga King's College London ayaa ku tilmaamay dagaalada caalamiga ah kuwa ay ku lug leeyihiin dhammaan quwadaha waaweyn. Dagaalkii koowaad ee adduunka, ayuu yidhi, waxay ahaayeen dalalka Yurub. Dagaalkii labaadna waxaa ku jiray Maraykanka, Jabaan iyo Shiinaha. Dad badan, buu yidhi, ayaa weli ku doodaya in xiisadaha hadda jira ee Bariga Dhexe ay weli yihiin kuwa goboleed, laakiin ma jiraan calaamado muujinaya in khilaafkani oo u muuqda mid sii xoogaysanaya uu noqdo mid halis badan. Waraysi uu warbaahinta siiyey bishii Februari, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku sheegay in uu aaminsan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu durbo bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka, islamar ahaantaana habka keliya ee lagu joojin karaa ay tahay cadaadis militari iyo mid dhaqaale oo xoogan si Moscow loogu khasbo in ay joojiyaan dagaalka. Wakhtigaasi ninkan waa lala yaabanaa, laakiin iminka dagaalkan socda ayaa walaac dhaliyey. Zelenski wakhtigaas wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Vladimir Putin uu durbo bilaabay dagaalkaas. Su-aashu waa dhulka uu awoodi doono inuu qabsado iyo sida loo joojin karo." Maxaa haddaba khatar ah ee dhalan kara haddii uu qarxo dagaal saddexaad oo caalami ah? Margaret Macmillan aan ku soo noqonno. Waxay tidhi: "Waxa aan u malaynayaa in dalka ugu badan ee kordhin kara khilaafka uu yahay Iiraan ama xulafadeeda sida fallaagada Xuutiyiinta ee Yeman." Sida ay sheegtay Macmillan, tallaabooyin ay Iiraan qaadi karto sida bartilmaameedsiga marinada maraakiibta ama xidhidda Marinka Hormuz waxay keeni karaan saamayn caalami ah, iyaga oo carqaladaynaya sahayda tamarta, islamarkaana ku riixaya quwadaha waaweyn inay ku lug yeeshaan dagaalka. Waxay intaasi ku dartay maclimadan taariikhda dhigtaa in faragelinta Maraykanku ay sidoo kale xaaladda sii murjinayso, maadaama xataa dalal badan aan si toos ah ugu lug lahayn wakhtigan ay saamayn dhaqaale ama istaraatiijiyadeed dareemi karaan oo dagaalkani ku yeelan karo, taasina ay xaaladda faraha ka saari karto. Tusaale ahaan, Shiinaha waxa uu u arki karaa khilaafaadka galbeedka fursad uu ugu tallaabo Taiwan, ama Ruushku isna waxa uu kordhin karaa duulaankiisa Ukraine oo Ukraine oo dhan ayuu qabsan karaa, iyada oo dunidu ku mashquulsan tahay meelo kale. Mar walba waxaa jira khatar ah In khilaafku ku fido meel ballaadhan, sababta oo ah dhinacyadu waxa ay mararka qaar u arkaan fursad ay ka faa'iidaysan karaan oo ay uga faa'iidaysan karaan qalalaasaha markaas taagan. Sidaas ayay tidhi Macmillan. Professor Joe Maulo, haddii aan isna dib u eegno hadalkiisa, waxa uu aaminsan yahay in khilaafku uu sii ahaan doono mid goboleed oo ku koobnaan doona dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, balse haddii dagaalku sii socdo inay xaaladdu si kale isku beddeli karto. Si kastaba ha ahaatee, ayuu yidhi, ma aaminsana in Shiinaha iyo Ruushku si toos ah dagaalka u soo geli karaan. Fikradda ah in dhacdo dunida ka dhacda kadibna Shiinuhu si deg deg ah u weeraro Taiwan waxay tahay mid la yaab leh oo shaki dhalin karta, balse adag wakhtigan. Laakiin haddii aan ka hadalno dagaal caalami ah, gaar ahaan dagaalkii saddexaad ee adduunka, ma arko wax calaamad ah oo muujinaysa, ayuu yidhi, in Shiinaha ama Ruushku ay doonayaan inay si toos ah uga qayb qaataan dagaal caalami ah. Yurubna sidaas oo kale ma rabto dagaalweyne caalami ah oo dunidu ku hoobato. Doorka hogaamiyeyaasha ayaa iyaguna muhiima. Macalimadda taariikhda ee Margaret Macmillan waxay sharaxaysaa in taariikhdu muujinayso in dagaaladu inta badan ay ka dhashaan kibir, rabitaan sharaf ama cabsi laga qabo cadowga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Faransiiska George Clemenceau ayaa sheegay intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka in helitaanka nabaddu ka adkayd bilaabidda dagaalka. Sida ay sheegtay Macmillan, kibirku waxa uu noqon karaa sabab uu hogaamiye dagaal u bilaabo dagaal wakhtigaasi, iyadoo tusaale u soo qaadatay duulaankii Vladimir Putin ee Ukraine. Kadib markii uu 4 sano ka hor duulaan ku qaaday Ukraine, Putin waxa uu sheegay in ujeeddadiisu tahay in la weeqo awoodda milatariga Ukraine lana tirtiro nidaamka kalitaliska ah. Balse Ruushku wuxuu sheegay in ujeeddooyinkiisa milatari aan weli la gaadhin. Maclimadani waxa ay sheegtay in kibirkaasi Vladimir Putin ay tahay uun waxa keeni kara dagaal weyn oo marka dambe keena inuu caalamka oo dhan ku fido. Isku soo wada duuba haddaba, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan ka imanaya ayaa u muuqda inay xaaladdu adkaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il ee duulaanka qaaday waxaa soo gaadhay khasaare weyn. Sidoo kale waxaa khasaare culusi soo gaadhay waddanka Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la burburiyey bariijiye isku xidhayey gudaha dalkaasi Iiraan oo dhaqaalaha iyo isu socodka wax weyn ka tarayey, taasi oo u muuqata in dagaalku gelayo weji aan waxba la isku reebanaynin. Waxaa culaysku kusii fidayaa sidoo kale dalalka Khaliijka ee Carbeed, kuwaasi oo iyaguna la tacaalaya in ay iska waabiyaan gantaalaha ku soo aadan maalin walba. Shalay oo ugu dambaysay, gantaalo iyo diyaarado drones ah ayay Iiraan ku weerartay Kuweyt, Qatar, Sacuudiga iyo Baxrayn, kuwaasi oo ay sheegeen in nidaamyadooda difaacu ay burburiyeen, balse qaarkood waxyeelooyin culus ay geysteen, sida tusaale ahaan warshad biyaha sifaysa oo dalkaasi Kuweyt leeyahay oo shalay iyadana dhulka lala simay. Tan iyo mawduuc kale oo ku saabsan mawaadiicdan aynu ku eegayno xaaladda Bariga Dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.